Intii aan ku guda jiray safarkii aan ku marayay dowlad deegaanka Soomaalida, arrintii iigu farxadda badnayd ayaan maanta la kulma. Halkan aan joogo waa deegaanka Magaalo Cad ee degmada Ararso, kana tirsan gobolka Jarar. Halkan haddaba geedahan aan hoos taagnahay waxaa la yidhaahdaa shanta Soomaaliyeed. Waa shan geed oo quracyo ah. Waa kuwaan, waa idiin tirinayaa. Geedkan marka laga bilaabo waa 1, 2, 3, 4 iyo geedka halkaa ka muuqda. Shantaa geed magacooda waxaa la yidhaahdaa, sida naloo sheegay, shanta Soomaaliyeed. Calashaan waxa ay ka turjumayaan shanta Soomaaliyeed: Jabuuti, NFD, dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo sidoo kale Muqdisho. Calashaan waa wax cajiib ah oo runtii farxad leh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa dad walaalo ah, system kala gooni ah iyo siyaasad kala gooni ah haddii ay leeyihiin, waa dad wada dhashay, ehel ah, walaalo ah, wax walba ka dhexeeyaan, ood wadaag ah, aan meel laba ku kala maarmi karin. Dhaqan, af, dhaliyo, diin intaba waa ka midaysan yihiin. Haddaba waxyaabaha cajiibka waxaa weeye in shanta Soomaaliyeed geedahan caanka ah ay jiraan inta la sheegay 500 oo sano ka badan. Calashaan waa 5 qarni ka badan. Waa arrin runtii lagu farxo, bogaadin mudan. Ma garanaysaa, magacooda ayaan aad uga helay. Waxaa ku wada dhegan ama ku sawiran, sidaa aragtaan, calanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu wada sawiro, sawirkiisu ku dhegan yahay. Haddaba waxyaabaha muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbiyo waxa weeye in laga baran karo in sida geedahan ay iskugu dhow yihiin, harkoodu day u midaysan yahay. Markii la fiiriyo harkoodu waa midaysan yahay. Sida harkoodaas u midaysan yahay, waxaa la rabaa inay shanta Soomaaliyeed ee walaalaha ay u midaysnaadaan. Haddaba hadduu ahaan lahaa hal geed oo halkan ka taagan, harkiisu waa koobnaan lahaa, hal meel buu ahaan lahaa. Laakiinse shanta geed markay madaxa isla galeen, harkooda bulsho badan ayaa harsan kartaa. Sida ujeedaanba waa la nafacsanayaa, ardaa baa loo sameeyey. Waxaanu ka baran karaa midnimada awoodda ay leedahay iyo quwadda ay leedahay iyo sharafka ay leedahay iyo karaamada ay leedahay. Harkoodu meel ka bannaan lama arka geedahan. Halkan ayaa nala ku soo dhoweeyey, nala ku sooriyeeyey Magaalo Cad. Runtii magaceeda ayaad ka dareemaysaa. Waa dad waxaa degan qalbi cad, sharaf badan, karaamaysan. Sida geedahan taariikhdooda, magacooda ay u dhowreen ayaa waxay tahay wax cajiib ah. Waa la ilaaliyaa, waa sidaas. Waxaanu ka baran karaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah, ay ma garanaysaa isweheshadaan, markasta walaaloobaan, garab isku noqdaan. Sharaf iyo karaama idan leeyahay. Waa deegaanka Magaalo Cad ee degmada Ararso, gobolka Jarar. Sharaf iyo karaama.